Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen ururada Samatalis iyo Hoodaale London ayaa waxaa ujeedkeedu ahaa in lagu soo dhoweeyey Ibraahim Caydiid Sutigaashaan iyo Abwaan Jiheeye, waxaana munaasabadan lagu qabtay magaalada London ee boqortooyada waddankani Britain. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadan wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Mudane Cabdixakiin Ismaaciil Bustaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee Somaliland, Marwe Yurub Abiib, mas-uuliyiin, waxgarad iyo martisharaf aada u fara badan. Qaar ka mid ahaa mas-uuliyiintii waxgaradkii madasha ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka hore, anigoo guddigii qabanqaabada magaceedii ku hadlaya, kasoo shaqaysan inay suurto gasho meeshan aynu isugu nimid iyo maqaamkan iyo qadarinta aynu walaalaheen siinayno labada nin ayno martida ah, waxaan jeclahay anigoo afkiina ku hadlaya inaan iyaga u mahadnaqa marka hore inayna qadariyaan, ay aqbalaan dacwadeena noo fidilaahay, naga soo qayb galaan xafladooda. Iyagana anigoo ku hadlaya magacooda, kolle way iga dambayn doonaan, inaan idhaahdo aad baa u mahadsantihi. Labada nin aynu caawa halkan isugu nimid aynu kusoo dhaweynaynaa waa Ibraahim Caydi iyo Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye, Professor Abwaan Ahmed. Waa labadaa nin, labada nin aynoo martidiihi.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo qayb galay munaasibadeena inaynu ku soo dhaweynayno laga hadleeyey oo qaali ah oo gadaashayda fadhiya, waa Ismaaciil Jiheeye iyo Ibraahim Caydiid Alxaqiiqa, oo aynu ku soo dhaweynayno habeenkan caawa dalka.
والشكر لله، وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، قائدنا، حبيبنا، إمامنا وسيدنا وشافعنا صلى الله عليه وسلم. Maanta waxaan halkan uga mahadnaqayaa Allah qaaliga ee guddida Samatalis sida hagar la'aanta ee quruxda badan ee ay uga soo qayb galeen. Waxaynu xafladda kusoo dhaweynaynaa Professor Abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi iyo Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha Suti Gaashaan Alxaqiiqa.
Waxaynu halkan isugu nimi ama aynu ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha Suti Gaashaan Ibraahim Caydiid iyo Professor Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye. Bal sacabka hortaa loo tumo. Waxaa kaloo halkan mahadnaq uga dirayaa inta kale ka soo qayb gashay ee wasiirada Yuusuf Abiib, Yurub Abiib iyo Cabdixakiim Bustaale oo wasiirada caawa halkan ku sugan, iyagana soo dhawaada ayagu leenahay.
Sagootin iyo mahadnaq iyo is arag iyo isbarasho iyo dadku inay dadka iska soo colaadaan inbaynu isugu wataa.
Hadle intaynaasoo dadac isugu keenkeenay nabadqab oo aynu la farxayno walaalaheen Profeseer Jiheeye iyo Ibraahim Caydiid oo garanaysaan oon idina idiin sheegay. Caawa waa farxad aniga ii dheeri ah la kulanka aan la kulmayo qof aan weligiiba idaacadaha ka dhegaysanayay, Ibraahim.
Bacdasalaan, anugu wax kale hadal badan uma soo kicin, kelmad yar un baan idin odhanayaa. Way mahadsan yihiin mujaahidiinta meel kasta ha joogaane qaranka u dadaasha, qarannimayna wada deeqda. Somaliland guul! Qaranka ha la ilaaliyo, gooyaha ha laga joogo. Annagu dadka daalay baanu ka mid ahayn, aydhaadhkii baan qaxooti soo galay, dee carruurteydii baa imika ku gabowday. Marka waxaanu leenahay dadka qaska wada, war waanu daaleeyey, waddanka nabadgelyadiisa ha laga shaqeeyo, waanu soo soconnay.
Salaan kadib, waxa weeye anagu da Bristol buu noogu soo horreeyey oo maanta waa soo dhaweyntiisii Bristol buu ka soo bilaabay. Waxaana isku ahay ururkii qarannimada, xoojinta qarannimada Somaliland baanu isku ahay, waanu soo wada bilownay halganka. Ibraahim maanta cidda loo sheegi maayo, guri walba waa laga dhegeystaa.
Walaalayaal,
Waxaan doonayaa inaan arrin yar idii taabto. Caawa waxaan joognaa xaflad Ibraahim Caydiid fadhiyo, Mujaahid Ibraahim Caydiid. Waxaa kaloo meeshan kula kulmay mujaahidad aad weyn oo la yidhaahdo Yurub, oo markay raggu leeyihiin annagaa soo dagaalamay, markay raggu leeyihiin annagaa soo dagaalamo mujaahidiina, Yurub AK-47 way qaadoo lala dagaal gashay. Yurub markii sukaaya dambeysay waxay ahayd 2007, Laascaanood bay dul joognay, Cali Cadiyaana wada joognay. I salute you for that. Ciidamada qaranka Somaliland bay ka mid ahayd. Waxaana doonayaa inaan xusuusiyo dad iyo I really salute you. I do have sawirkeeda iyadoo dreskii ciidanka qalabka sida Somaliland xidhan oo Cali Cadiye joogta. Let me tell you this. Waxaa Somaliland. Marka we have to accept there is some issue in our country, laakiin when you see you oo AK-47 qaado weliba dhabanka ka dhaawacantay, in ay maanta golaha wasiirada Somaliland ku jirto waa guul weyn waaye. You did very well. Ibraahim Caydiid wuxuu ka mid yahay dadka sida weyn xoolihiisa iyo waktigiisa ugu hore inuu jiritaanka Somaliland difaaco. Walaalayaal, berigaan dagaalka ku jirnay waxaan arki jirnay nin intuu gaarigiisa la soo tallaabo, markuu yimaado dagaalka gaarigiisa ku jaadlayn jiray, ninna gaarigiisu odhan jiray waar hala saaro sheeke iyo sugo. Ibraahim Caydiid mushaharkiisa uu isagu shaqaysto ayuu Somaliland ku difaacay. From Tokyo to Toronto, haddaad barigaa galbeed isaga baxdo, meel aanay cid ku fadhiyin ma jirto. Waa nin qiimaha waddankeenu leeyahay og. Waxaana jeclaan lahaa dadkeena faraha badan ee maanta halkan fadhiya inaad ku soo biirtaan movementka la yidhaahdo Suti Gaashaan, oo micnihiisu tahay, you gotta understand this, waa dad ka sarreeya abtirsiin iyo qabyaalad, waa dad hawshooda ku istaagto Somaliland.
Caawa waxaan isugu nimid inaynu soo dhaweyno walaalkeen Ibraahim Caydiid. Runtii qofka waddankan iyo dalkan waxgashada intan iyo ka badan in loo sameeyo wuu istaahilaa. Innagana wuxuu naga mudan yahay inaynu tusaale wuxuu yahay qurbajoogga reer Somaliland inay ku daydaan Ibraahim Caydiid oo qabyaaladda ku xoroobaan oo Somalilandnimada aanay hoos.
Aad baan idin wada salaamaya madashan quruxda badan leh aad soo oogteen oo aad u soo oogteen in ragga dadkeena muxtarimiinta ah ee dalkeena door ka ciyaara ee horumarinta dalkeena jecel aynu ku soo dhaweynay. Runtii horta marka ugu horeysa Somaliland ha noolaato, weligeed ha jirto, calankeenu ha ka biiliyeeyo United Nationska.
Barakaat. Runaantii farxad weyn bay tahay, waa habeen aad iyo aad u qaaliya, xaflad qurux badan oo dad badan oo reer Somaliland oo qiimo badani ay fadhiyaan ayaan kasoo qayb galay oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay oo qiimo badan leh. Waxaan idinka mahad celinayaa inaa xafladdan lagu soo marti qaateen ururka qabtay xafladdan ee magacii Somaliland sitay quruxda badan leh. Waxaan ku leeyahay waad mahadsantihiin iyo cid kasta oo kasoo qayb qaadatay qabanqaabada wanaagsan. Calanka karaamaysana tawxiidku ku qoran yahay, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu cishiga iyo adduunyadaba ka nuuro. Ilaahay bayna siiyey, waxa weeyaan wuu karaamaysan yahay, tawxiidkii baa ku qoran, cid kas cidna ma ridi karto.
Waxa aan salaamayaa dhammaan bulshada reer UK ee halkan noogu samaysay caawa xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan leh. Guddiga Samatalis oo xafladdan aad inoogu soo diyaariyey. Aniguna waxaan ahay buuggayga waxaa la yidhaha Samadoon. Ha, marka halkaas samahaasaynu wadaagnaa. Aad iyo aad safaaradda Somalilandna aad baan u salaamayaa. Waxaanan halkan aad si qiimale iyagana uga salaamaya fanaaniintayda qiimaha iyo qaayaha badan ee xafladda Soo qayb galay baan iyana aad u salaamayaa.
Waxaan arkayaa ummad badan oo aan hawadu saaxiibka ahayn oo inta aan isku kaaga horeysa in badan baan geli jirnay. Waxaan kaloo arkayaa Suti Gaashaan ku dhowray laba saddex qof inay maanta tahay dee xisbiyada ka badan tahay. Labadii qof ee ugu horreeyey halkanay fadhiyaan caawa aan ku dhowray, Ingiriiska joogaan, nolosha ay fadhiyaan. Markii doorashooyinka ay kusoo baxnay oo runtii ay u ekay xaalad guluf ay magaranaysa muuqato, ayay noo muuqato inaanu ka guntano haddaan wax tari karno, inaanu at least ku kala guntano waxa dhacaya.
Cabdifitaax Cali Shirwaac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.